Filimku wuxuu ku bilaabmayaa shir jaraa'id oo ka dhacaya Kuuriyada Koonfureed. Martigeliyaasha shirka ayaa ka hadlaya helitaanka dhar taariikhi ah, kuwaas oo la sheegay inay xiran jireen boqortooyadii xilligii Joseon. Intaas kadib waxaa lana soo bandhigayaa nin harqaanle ah oo lagu magacaabo Dolsik, kaasi oo la rumaysan yahay inuu nashqadeeyey dharka boqortooyadii hore. Ka hor inta aanan arkin mid ka mid ah dharkii uu tolay, ayaa filimka waxa uu dib ugu laabanayaa wakhtigii hore si uu nooga sheekeeyo sheekada dhabta ah ee ka dambeysa tolista dharka boqortooyadaasi. Intaas kadib waxaan arkaynaa Dolsik oo sameynaya dhar loogu talagalay boqorka cusub. Isagu waa madaxa waaxda loo yaqaano Sangwan, taasoo mas'uul ka ah diyaarinta dharka boqorka iyo qoyskiisa. Wuxuuna waaxdaas ka shaqaynayay muddo dhan 30 sano, wuxuuna dhowaan helay dalacsiin uu ku noqonayo nin sharaf ku dhex leh qoyska iyo boqortooyada, taasoo guul weyn u ah Dolsik maadaama uu kasoo jeedo qoys sabool ah. Waxaan ogaanaynaa in boqorkii hore ee geeriyooday uu xukunka kala wareegay wiilkiisii yaraa kadib toddobaadyo baroordiiq ah. Maalintii caleemasaarka boqorka cusub ayaa la gaaray, waxaana si farxad leh uu u gashanayaa dharkii uu u sameeyey Dolsik. Markaas kadib waxaan arkaynaa nin lagu magacaabo Kojin oo ah harqaanle aad u furfuran. Kojin wuxuu uu saaxiib leeyahay qaar ka mid ah dadka boqortooyada la shaqeeya. Xoogaa kadib boqoradda cusub waxa ay diyaarinaysaa dhar boqortooyo loogu talagalay gaar ahaan saygeeda, balse nasiib daro mid ka mid ah shaqaalaha ayaa si lama filaan ah u gubay dharka. Tanina waxa ay gelisay boqoradda cabsi maadaama xafladda boqorka ay ku aadan tahay maalinta beri. Iyadoo argagaxsan ayay u tagtay Dolsik si uu u caawiyo, balse wuu diidayaa isagoo leh suurtagal ma ahan in dharka lagu sameeyo wakhti kooban. Markii dambe wasiir ka tirsan boqortooyada ayaa u soo jeedinaya boqoradda in uu jiro nin kale oo xalin kara dhibkani. Markaasi ayaana loo wacayaa Kojin, wuxuuna si layaab leh u eegayaa khasriga maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee uu gudaha u galo khasriga boqortooyada. Markii uu arko boqoradda, sikadiisa ayuu u jeclaanayaa boqoradda, wuxuuna u ballan qaaday inuu dharkani wakhti kooban uu ku samayn doono. Waxa uuna shaqaynayaa habeenkii oo dhan isagoo aanan wax cunin misena aanan seexan. Subaxnimadii waxa uu geynayaa dharka boqorka oo uu si weyn uga helay boqorka, islamarkaasna boqorka waxa uu ka codsaday in Kojin uu u sameeyo dhar gaar ah oo loogu talagalay ugaarsiga. Qof kasta wuu ku faraxsan yahay dharkii uu tolay Gojin marka laga reebo Dolsik oo u muuqda mid ka masayrsan Gojin. Intaas kadib waxaa lana tusayaa xasuus hore oo muujinaysa carruurnimadii Gojin. Waxa uuna ahaa agoon la iibiyey oo addoon ahaan laga dhigay, balse Dolsik ayaa helay oo iibsaday misena baray farshaxanka iyo samaynta dharka iyo dhogorta. Laakiin hadda Gojin waxa uu shaqo ka helay Sangwan. Kadib boqoradda waxa ay siisay oo ay u abaalguday Gojin bir yar oo dahab ah, taasi oo ay ugu talagashay gabadha uu nolosha la wadaagi doono Gojin. Intaas kadib Gojin markii uu bilaabi rabay samaynta dharka ugaarsiga ee boqorka, Dolsik ayaa waxa uu tusinayaa nashqad la mid ah kuwii uu horay u sameeyey, balse Gojin waxa uu isticmaalayaa naqshadiisa si uu dharka uga dhigo mid raaxo lagu dareemo markii la xirto. Dhanka kale maalin ugaarsi ah boqorka ayaa ka dhacaya faraskiisa, taasoo keenta in dadka hareerihiisa joogay ay u sujuudaan si ay u muujiyaan xushmad. Daqiiqad kadib gabadh lagu magacaabo Sumi oo ah gabadha u dhalay ra'iisul wasaaraha ayaa soo muuqata, waxayna siinaysaa maro yar si uu dhaawaca isaga masaxo. Boqorkuna waxa uu ka helayaa quruxdeedii, wuxuuna ku casuumayaa inay khasriga soo booqato. Warar ayaa bilowda taasoo sheegaysa in boqorka uu damacsan yahay inuu guursado Sumi. Markii ay maqasho warkani, boqoradda aad ayay uga naxday, waxaana la ogaaday in inkastoo ay muddo dheer isqabeen boqorka, haddana aanu weligiis jirkeeda taaban. Dhanka kale habeenkii dambe koox rag taajiriina ayaa haweeney soo weerareen iyagoo ku eedeynaya inay waxyeelo u geysteen dharkooda khaaliga ah. Laakiin Gojin ayaa soo dhexgalaya, waxa uuna la murmaya raggaasi, wuxuuna sheegayaa in dharkooda uu yahay mid been ah oo aana laga sameynay wax xariir ah, taasoo ka dhigan inuusan khaali ahayn. Dhegeystayaashii oo dhanna waxa ay ku khosleen beentii ay sheegeen raggaasi, iyagiina waxay isaga tageen goobta iyagoo ceebeysan. Intaas kadib Gojin ayaa u yimaada Dolsik, wuxuuna weydiinayaa haddii uu dhowaan noqonayo xubno sare oo ka tirsan boqortooyada. Dolsigna waxa uu xaqiijinaya arrintaas inay run tahay. Markaas ayuuna Gojin usoo jeedinayaa inuu u sameeyo dhar qurux badan si uu u maamuuso macalinkiisa. Maalintii xigtay boqoradda ayaa u yeerta Gojin, waxayna ka codsanaysaa inuu u sameeyo dhar hadiyad ay uga dhigto boqorka. Laakiin Gojin ayaa tala siiyey, wuxuuna ku dhiirigelinayaa in iyada ay sameyso wax uu seegeeda uu xiran karo xitaa haddii uu yar yahay. Wuxuuna soo jeedinayaa inay u tasho dhar hoosaad oo ah kuwa jiifka loogu talagalay, isagoo sheegay inay tahay arrin caadi ah oo ka dhexaysa lamaana isqaba. Inkastoo ay arrinta u muuqatay mid layaab leh, haddana boqoradda way aqbashay. Iyagoo wada shaqaynaya ayaa Gojin waxa uu bilaabayaa inuu la kaftamo, wuxuuna barayaa sida dharka loo sameeyo. Intii ay wada shaqaynayeenna waxay labadooda bilaabeen inay si qoto dheer ah isku bartaan. Gojin waxa uu sheegay in hooyadiisii ay ahayd harqaanle sida isaga oo kale ah, balse ay geeriyootay sanadooyin badan ka hor. Boqoradda waxay la dareentay murugo, waxayna la wadaagaysaa in iyada xitaa ay hooyadeedna ay ka dhimatay iyada oo yar, islamarkaasna aysan weligeed fursad u helin inay xabaasheeda booqato oo ay ubax u geyso. Maadaama boqorka uu ugaarsi ku maqan yahay, Gojin waxa uu soo jeedinayaa in si qarsoodi ay uga baxaan qasriga si ay u tagto xabaasha hooyadeed. Intaas kadib boqoradda waxay ku labisatay dharkii caadiga ahaa, waxayna la baxsatay Gojin. Markii ay gaareen xabaasha, boqoradda waxa ay bilowday inay dareento murugo misena ay ilmeyso iyadoo dul taagan xabaasha hooyadeed. Maalintii xigtay boqorku waxa uu xirtay dharkii ugaarsiga ahaa ee uu u sameeyey Gojin. Arrintaasna waxa ay kasii xanaajisay Dolsik oo dareemaya in sumcadiisii lala wareegay. Maalinba maalinta ka dambeysa Gojin waxa uu bedelayaa muuqaalka dharka boqoradda, wuxuuna keenayaa nashqad cusub oo aan caadi ahayn. Dolsik oo aad ugu xiran dhaqankii hore ayaa ku adkaystay inuu la tartamo hal abuurka iyo Casriyeynta uu sameynayo Goojin, isagoo ka baqaya inuu waayo booskii uu noloshiisa oo dhan ka shaqaynayay. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha iyo saraakiil kale waxa ay boqorka saaraan cadaadis oo ay ku doonayaan inuu iska furo xaaskiisa oo uu guursado gabadhiisa Sumi. Tanina waxay dhalinaysaa xiisad iyo niyadjab gudaha boqortooyada. Maalin maalmaha ka mid ah, boqoradda waxa ay dhammaynaysaa dharkii hoosaadka ahaa ee ay u tolaysay boqorka, waxayna go'aansatay in ay siiso. Balse markii ay gaarto qolkii boqorka, waxay arkaysaa kabaha Sumi oo yaala albaabka hortiisa. Tanina waxa ay si weyn u dhaawacday qalbigeeda, waxayna si degdeg ah uga tagtay meesha iyadoo aanan waxba dhihin. Kadib Goojin ayaa markaasi arkaya boqoradda oo murugsan, wuxuuna weydiinayaa wixii dhacay. Wuxuu moodaya inay diiday dharkii uu u sameeyey, balse boqoradda waxay u sheegtay inaysan jirin micno ay leedahay in la xirto dhar qurux badan haddii aysan jirin meel lagu aado. Markaas ayuuna Goojin uu kaxaynayaa haro u dhow khasriga, halkaasi oo ay labadooda raacayaan dooni. Intii ay wada joogeen, boqoradda waxay la wadaagaysaa niyadjabka iyo sidii uu seygeeda u dayacay, iyadoo ilmeynaysa. Dhanka kale, boqorka maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu si xad dhaaf leh u jeclaanayaa Suumi. Markaas Goojin waxa uu bilaabayaa qorshe kale si uu u kala fogeeyo boqorka iyo Suumi, wuxuuna tolayaa dhar soo jiidasho leh oo ugu talagalay gabdhaha ka shaqeeya khasriga boqortooyada. Qorshuhuna wuu guuleysanayaa, boqorkuna waxa uu bilaabayaa inuu ku mashquulo shaqaalayaal kasta oo qurux badan, taasoo sababta inuu kasii fogaado Suumi. Laakiin xaaladdu waxa ay yeelataa saameyn kale oo xun. Ra'iisul wasaaraha ayaa heshiis la gaaray Doolsiig, waxayna bilaabeen qorshe oo ay ku dabargoynayaan misena ay dhabarka uga toogtaan Goojin. Ugu dambeyntiin waxa ay ku qancinayaan boqorka in shaqada Goojin ay tahay mid fadeexad iyo ceeb ku ah boqortooyada, taasoo keenta in laga eriyo khasriga. Maalmo kadib, wafdi diblomaasi ah oo ka socda Shiinaha ayaa la filayaa inay yimaadaan si ay uga qayb galaan xaflad weyn, halkaas oo boqorka Jiison uu ku muujin doono daacadnimadiisa iyo taageeradiisa boqorka Shiinaha. Ra'iisul wasaaraha waxa uu qorsheynayaa in fursadani uu u adeegsado si uu boqorka ugu qanciyo in si rasmi ah uu xilka kaga qaado boqoradda, islamarkaasna uu beddelkeeda boqoradda uu ka dhigo Suumi. Intaas waxaa dheer, Doolsiig oo doonaya inuu sii adkaysto awooddiisa waxay isbahaysi la yeeshaan cadowga boqoradda, wuxuuna bilaabay in dhar qurux badan uu u sameeyo Suumi. Markii Koojin uu ogaado arrinkani, wuxuu go'aansanayaa inuusan u ogolaanin cadowga inay guulaystaan, waxaana la caddeynayaa inuu si dhab ah u jecel yahay boqoradda. Kadib fikir dheer, waxa uu go'aansanayaa inuu u tolo dhar qurux badan boqoradda si ay ugu muuqato haweeneyda ugu quruxda badan dunida. Si uu taas u sameeyo, waxa uu u baahan yahay inuu si shakhsi ah u cabiro jirkeeda, maadaama uu dhar u tolayo. Laakiin sida dastuurka boqortooyada uu qorayo, boqoradda ma awoodo in keligeed la noqoto nin kale. Marka qorshuhu waxa uu noqon doonaa mid khatar badan ku ah isaga. Hase yeeshee, Goojin waxa uu go'aansaday inuu caawiyo xitaa haddii ay noloshiisa khatar gelayso. Markii Doolsiig uu maqlo qorshahani, waxaa gubaya maseer. Habeen ayaa uu tegayaa Goojin, wuxuuna uga digayaa in ficiladaasi ay khatar gelinayaan boqoradda. Laakiin Goojin wuxuu iska indhatirayaa digniinta, wuxuuna uu sheegayaa inuusan faraha la gelin howshiisa. Doolsiig isagoo caraysan ayuu ka tegayaa, laakiin isagoo sii bixi raba ayaa waxa uu xadayaa naqshadihii Goojin. Maalintii xafladda, Suumi waxa ay soo muuqatay iyadoo xiran dhar aad u qurux badan. Dadkii oo dhanna waxa ay sugayaan inay arkaan boqoradda. Markaas ayna boqoradda soo gashay iyadoo xiran dhar caddaan ah oo dahab iyo luul lagu sharxay. Quruxdeeduna waa mid aan la qiyaasi karin. Dhammaan dadkii halkaas joogay, xitaa wafdigii Shiinaha, aad ayay ula dhacsan yihiin quruxda boqoradda. Boqorkuna wuu ku farxay oo aad ayuu ugu faanay boqoradiisa. Markii ay fadhiso kursiga boqorka agtiisa, cadowgu waxa ay garwaaqsadeen in laga guulaystay, mana jirto cid awoodi karta inay xilka ka qaado boqoradda. Intaas kadib, Suumi iyadoo xanaaqsan waxa ay bilaabaysaa inay caydo oo ay garaacdo Doolsiig, iyadoo ku eedeysay inuu ceebeeyey oo uu u tolay dhar aan tayo lahayn. Dhanka kale, Koojin waxa uu la wadaagayaa boqoradda inuu qorsheynayo inuu ku laabto tuuladiisa, wuxuuna u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, wuxuuna siinayaa birtii dahabiga ahayd ee ay horay u siisay, taasoo calaamad u ah jacaylka uu u qabo. Daqiiqad kadib, boqorka oo soo jiitay muuqaalka cusub ee boqoradda ayaa yimid, isagoo raba inuu si rasmi ah ula noolaado xaaskiisa. Laakiin markii uu arko xiriirka dhow ee u dhexeeya boqoradda iyo dhartolaha da'da yar ee Koojin, aad ayuu u xanaaqay. Boqoraddu waxaa isku dayday inay u sheegto inay ka hadlayeen oo keliya arrimo ku saabsan dharka, laakiin boqorku wuu ka tegayaa isagoo aanan dhegaysan. Suumi waxa ay fursadani u aragtaa sidii ay ula wareegi lahayd boqorka oo ay ula wadaagi lahayd nolol, waxayna bilaabaysaa inay ku qanciso in boqoradda iyo Koojin uu xiriir ka dhexeeyo. Boqorka oo si fudud loo khalday waxa uu dalbanayaa in Doolsiig uu u sameeyo dhar la mid ah kii Koojin uu sameeyey. Markii dharka la sameeyo, waxa uu si qarsoodi ah ugu dhex darayaa sun, ujeedkiisuna uu yahay in lagu eedeeyo Koojin inuu damacsanaa inuu boqorka dilo. Koojin ayaa si xoog ah loogu soo celiyey qasriga, halkaas ayuuna boqorka ku eedeeyey inuu dharkiisa sun u dhexgeliyey si uu u dilo. Wuxuuna sidoo kale ku eedeeyey boqoradda, isagoo sheegay in labadooduba ay shirqool wadeen si ay u dilaan boqorka. Intaas kadib, si uu boqoradda uga badbaadiyo ciqaabta, Koojin isaga ayaa eedda oo dhan dusha saarta, wuxuuna kaloo sheegaya in keligiis uu dejiyey qorshahani. Go'aankaasi geesinimada leh waxa uu sababayaa in lagu rido xukun dil ah. Boqoraddu waxa ay ka naxday go'aankaasi, waxayna ku qaylinaysaa boqorka iyadoo odhanaysa: "Mar walba waan ku taageeri jiray, waana ku jeclaa, laakiin hadda waxaad u muuqataa nin fulay ah oo dadka xaqooda dulmiyey." Markuu boqorka aamuso, waxay si caro leh uga tagtay qolka. Isla habeenkaasi, Doolsiig waxa uu tegayaa Goojin isagoo xidhan, wuxuuna uu sheegayaa inuu horay uga digay inuu ka fogaado boqoradda, balse uusan maqlin hadalkiisa. Goojin isagoo aanan murugsanayn waxa uu sheegayaa in sababta dhabta ay tahay cabsida iyo masiirka uu qabo Doolsiig, wuxuuna ku eedeynayaa inuu noqday nin fulay ah oo ilaabay hibadiisa. Ereyadaasna waxa ay gubayaan Doolsiig, wuxuuna ku dhaartay inuu burburin doono dhaxalka iyo nolosha Goojin, islamarkaas.
Kaasna cidna aysan xasuusan doonin magaciisa. Maalintii xigtay Koojin ayaa la toogtay, boqoradana waxay la oyday geeridiisa, iyadoo dareensan in eedda uu dusha saartay Koojin ay sababteed leedahay. Dhanka kale, Doolsig isagoo isku dayaya inuu tirtiro raadka Koojin, waxa uu tegaya xarunta Koojin isagoo gubaya nashqadihii iyo sawiradii uu ka tagay Koojin. Sidoo kalena waxa uu helaya dharkii Koojin uu u talay Doolsig si uu u maamuuso macalinkiisa, maadaama Doolsig uu ahaa macalinka iyo ninkii soo baray farshaxanka iyo talista dharka. Markii uu arko dharkaasi, Doolsig waxa uu gelaya xaalad murugo ah, markaas ayuuna dareemaya inuu khalad ka galay ardaygiisii Goojin. Filimku waxa uu dib ugu soo laabtay shirkii jaraa'id ee ka dhacayay Kuuriyada Koonfureed, halkaasna waxaa lagu soo bandhigaya dharkii boqortooyada ee yaalay matxafka. Nasiib daro, matxafka waxaa yaala oo keliya dharkii uu sameeyey Doolsig, laakiin kuwii Koojin mar hore ayaa la gubay. Dadweynuhu waxay og yihiin runta dhabta ah iyo in haliyeyga uu ahaa Koojin. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii ku horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Waxaynoo ballanaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.